Odaygii wuxuu soo qaatay qori ciidanka uu watay mid ka mid ah watay. Xabadda ugu horeysa wuxuu ku dhuftay wiilkii gabadhiisa maanta mehersaday. "Aabbo waa ninkeyga, aabbo waa ninkeyga," anoo dhahaayo ayuu aabbahay xabadda ku dhuftay, tiri. Dhowr xaba markuu saas ugu fadhiyey kadib, gabadhii isagaa wada hadleen. Waxay go'aansadeen siday jaceylkooda ugu mir dhaliyaan inay isla baxsadaan. Waxaa la balamay salaad subaxii markii laga baxo in daafeed la aado, isla dhuun. Salaad subax markay tay meeshii lagu balamay soo aaday, way baxeen, baabuuray qaateen, daafeedaa la aaday in laissoo mehersado. Gabadhii reerkii cabaar kadib markii ay waayeen oo meel walba laga waayay, guriga dariska la fiiriyey, musqushii, qolalkii, intaba inay ku jirin la xaqiiqsaday. Odayga wuxuu ahaa oday aad faan uu fikir, wuxuu yidhi: "Iska day, meel kale ma aadin, daafeedaa la geeyey gabadhayda maanta." Ciidanuu watay, baabuuray qaateen. Marka dadkan waxay raaceen baabuur BL ah. Saaki hore ha baxaan, laakiin baabuur BL ah iyo dad baabuur gooni ah mid ma noqonayaan. Sida loo socday waxay tageen wiilkani gabadha meeshii lagu meherinayay dadka ee daafeed ku taalay. Markay tageen, dadaa ka horeeyey sida dadka laisugu meherinayay, tookadoodaa la gaaray, waa laisku meheriyey. Markuu meherka dhacay, gabadhii ee istaagtay, waxaa halkan kasoo galay gabadha aabaheed oo ciidan wata. Markuu arkay meeshii, su'aal iyo jawaab cidna isma weydiinin. Odaygii wuxuu soo qaatay qori ciidanka uu watay mid ka mid ah watay. Xabadda ugu horeysa wuxuu ku dhuftay wiilkii gabadhiisa maanta mehersaday. "Aabbo waa ninkeyga, aabbo waa ninkeyga," anoo dhahaayo ayuu aabbahay xabadda ku dhuftay, tiri. Dhowr xaba markuu saas ugu fadhiyey, wiilkii dhulku ku dhacay, nafba dhulku lama dhicin. Shiiqii meherinaya yidhi "Subxaan Allah" uu dhahay, isagana meeshaas waxaa ku dhintay wiilkii aan jeclaa ee maantay aan ismehersanay ee maanta farxaddeena ay bilaabanaysay ayaa waxay noqotay geeridiisa inaan anigu qayb sabab ka noqdo. Xabadihii markii lagu dhuftay, naf dhulka kulama dhicin. Shiiqa meherinaya lagu xijiyey ilaa labadii maqaati. Aabbahay wuxuu agteyda ku dilay ninkayga, shiiqii meheriyey iyo labadii maqaati ayuu agteyda ku toogtay. Anigana waa laisoo waday, gaarigaa la isoo geliyey. Waa aamini waayey in aabbahay uu ninkeyga dilay. Waxaan aamini waayey noqotay. Waa laysoo kaxeeyey, gurigaa lay keenay, katiinadaa laygu xiray. Maxaa katiinad laygu xiraa? Nolosheydii dhanaa katiinad ku xiran. Haddaan indhaha kala furo, aabbahay oo ninkayga dilaayaan arkaa. Maantay aan ismehersannay in aabbahay gacantiisa uu ku dilo. Aabbahay dembiga uu galay ciqaabtiisa anigaa maray. Maalintaas wixii ka dambeeyey farxad iyo noolal dambe maarag. Maantay aabbahay waa uu dhintay, aniga waa noolahay. Maxaan ku noolahay? Waxaan ku noolahay rajabeel. Nin dambe ma guursanin, nin dambe xiriir lama soobin. Xataa waxaa la ii diiday inaan asay qaado, waa la ii diiday. Ilan waxaa la dilay waa ninkayga. Asay inaan qaado xataa waa la ii diiday. Waxaan soo maray ciqaab xun. Waxaan qisadan kuugu soo gudbinaya waxay tahay, waxaa jira gabar wiila jacayl ku dheelayso. Jacaylka aada u xanuun badan yahay, waxaana dareemi kara qofka uu ku soo dhacay dhibaatadiisa. Maantii adiga qofku jeclaa ka tagaysaa, anigana wiilkii aan jeclaa maalinta uu mehersaday ee farxad iyo nolol inoo bilaabatay aan rajaynaynay ayaa aabbahay gacantiisa ku dilay. Waxaan leeyahay qof walba oo wax jecel, jacaylkaaga ilaalso. Waxaa ka soo wareegatay 24 sano, ilaa maanta anigu ma guursanin. Inta nolosheeda ka dhimanna ma guursanaayo. Waxaa igu soo ducaysaan, adduunyo waa ku waayay, inaan aakhira isku helno. Ilaahay agtiisa waxaa yaalla cadaalad, wax walba oo khayr iyo wanaag ah. Igu soo duceeya in Ilaahay jannadiisa firdowsa ahaa uu geeyo. Anigane aakhiro waxaad igu soo ducaysaan, adduunyo waan isku weynay, inaan aakhiro isku helno. Ilaahay xaggiisa ayay cadaalad taalaa. Ii soo duceeya in Ilaahay qabriga uu waasiciyo, dembi dhaafna uu suubiyo. Aabbaheena waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Wax kale kuma dari karo. Gabadha qisada ila soo wadaagtay markay ii sheegaysay way ilmeynaysay. 24 sano qofkii ee jeclayd ayaa agteeda lagu dilay. Sidaasay tahay ilaa maanta way jeceshahay. Aniguna jacaylkeena waan ku dheelinaa. Qof noo dhoola cadeynayo aan oohintiisa sabab u noqonnaa. Maalmaan ku ilownaa wiilkii sanadaha aan la soconay ama gabadhii sanadaha aan la soconnaa, maalmo ku ilownaa. Jacaylka qiimihiisa waxaa ogaan kartaa dadka dhibanaha u ah jacaylka ama dhibaatooyinka jacaylka lasoo kulmay markaad aragto. Waxaan leeyahay wax walbaad adduunyo ku weysay, Ilaahay aakhira ha kugu siiyo. Isaguna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in jannada firdowsa ha u geeyo. Aabbaha dembiga uu galane kolay Ilaaha kula xisaabtamaayo. Adiguna sabarka iyo dulqaadka intaas sana aad soo sabraysay, Ilaahay kheyr iyo wanaag ha ku waafajiyo, qalbigana Allah kuu qaboojiyo, naxariista aakhire iyo adduunyana Ilaahay ha ku siiyo. Insha Allah Rabbi waxaan kaaga baryaynaa inaad adduunyo waa isku weysayne aakhiro aad isku heshaan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh, noona sii share garee.
Si aan u helno asxaab qurux badan. Haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Like-gaaga waa noo muhiim. Fikradihiinu aad iyo aad baan u jeclahay quruxda badan. Share garaynta waa xaggiina. Halku waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Ha guulaysto jacaylka, ha guulaysto jacaylka, ha guulaysto jacaylka.